Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan maanta halkan ku qaadan doonaa maadadeenii cilmiga bulshada ama socialka. Waxaad soo saartaan, ardayay, pageka 81, pageka 81. Waxaynu ka qaadi doonaa maanta, insha Allahu tacaala, waa Egyptian rule. Egyptian rule oo noqonaya markaa xukunkii Masaarida. Egyptian rule waxaa loo yaqaana, ardayay, xukunkii Masaarida. Haddaba arday, waxaad ogsoonaataan xukunkii Masaarida casharkii ka horreeyey aynu soo dhiganaa waxa uu ahaa xukunkii Turkida. Marka Turkida iyo Masaaridu labaduba waa maamul shisheeye oo soo maamulay Somaliland. Labaduba waa maamul shisheeye oo soo maamulay Somaliland. Turkida kasoo horeysay, Turkidu inuu daabayna haysatay. Turkida kabacdina waxaa la wareegay oo qabsaday Masaarida. Waay intayna casharkeena gudagelin, waxaa isweydiin mudan: sidee ayay Masaaridu ku qabsadeen? Sidee ayay Masaaridu ku qabsadeen waxa weeyaan Somaliland? Masaaridu Somaliland kumay qabsan awood, kumay qabsan xoog, ee waa loo sii dhiibtay, waa lagaga tegay oo waa loo sii dhiibtay. Waxa uu dhiibtay oo wakiil ay ka ahaayeen waa dowladdii Turkida. Marka yacni Turkida kusoo horeysay, Turkidu markay meesha ka baxdayna waxaa yimid Masaaridii oo xukunkii waxa weeyaan halkii kasii hayay. Markaa Masaaridu xoog kumay qabsan dalka, ee waxaa u dhiibtay waxa weeyaan Turkidii. Waay haddaba casharkeenu wuxuu ku leeyahay, ardayow, the Egyptians oo Masaaridu were representing, waxa ay wakiil ka ahaayeen waay ama ay matalayeen, the Ottoman ama the Ottoman Empire, waa boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxa the Egyptian, Masaaridu, were representing, waxa ay matalayeen, the Ottoman Empire, waa dowladii Cusmaaniyiinta. And actually, xaqiiq ahaan ama dhab ahaana, strengthened, waxa ay xoojiyeen, strengthened marka waa xoojin, waxay xoojiyeen the existing administration, maamulkii jiray ama maamulkii ka jiray, of the country, dalka. Marka halkaa waxaynu ka fahnay maka laba shay. Number one, Masaaridu inaanay xoog ku qabsan oo waxa weeyaan ay wakiil ka ahaayeen ama ay u dhiibteen waxa weeyaan meesha waxa usii dhiibteen Cusmaaniyiintu. Sidoo kale waxaa halkaa ka fahnay and actually, xaqiiq ahaan ama dhab ahaana, strengthened, waxa ay xoojiyeen, the existing administration of the country. Waa administration marka waa maamul, existing waa jiritaan. Jiritaankii maamul ee Somalilandna way sii xoojiyeen. Haddaba the Egyptian, Masaaridu, the Egyptians, Masaaridu, never settled directly, never settled, weligood may soo degin, ama never settled directly, si toosa umay soo degin, in Somaliland, dalkeena Somaliland. Yacni guumeysiga ama waxa weeyaan xukunkaa Masaaridu muu ahaan mid si toosa marnaba u yimid Somaliland, ee dhowr qof oo ka wakiil ahaa ama wakiil ay ka dhigteen Cusmaaniyiintu ayuunbaa joogay. Haddaba the Egyptian, Masaaridu, never settled, umay soo degin, directly, si toosa weligood waxa weeyaan markaa in Somaliland, dalkeena Somaliland. The Egyptians, Masaaridu, become, waxa ay noqdeen, the Egyptians, Masaaridu, become, waxa ay noqdeen, a threat, a danger, macni yacni khatar bay ku noqdeen, to the British interests, waayo danihii uu lahaa British interest, waa danihii uu lahaa Ingiriisku. Aan ku celina halka, ardaya. The Egyptians, Masaaridu, become, waxay noqdeen, a threat, a danger, khatar bay noqdeen. Maxay khatar ku noqdeen? Waxay khatar ku noqdeen to the British interests, xiisihii waxa weeyaan ama danihii uu lahaa waxa weeyaan guumeystaha Ingiriisku. Marka Ingiriisku Cadan buu haystay guumeystahaas, bal u fiirso waaye, in the region at that time, ee waqtigaas isaguna haystay waxa weeyaan gobolada qaarkood ama magaalooyinka qaarkood. Marka Ingiriisku wuxuu fadhiyey Cadan buu markaa guumeysanayay. Ingiriisku Cadan buu guumeysanayay. Masarna waxay guumeysanaysay Somaliland. Marka wuxuu u arkay Masaaridu inay khatar ku yihiin waxa weeyaan guumeysigiisa Cadmeed ama danihiisa. Waaye the British forces in Aden, waxa weeyaan ciidankii waxa weeyaan Ingiriiska, the British forces, ciidanka Ingiriisku ama ciidankii waxa weeyaan Britishku in Cadan, Cadan joogay markaa, wanted to push, waxay rabeen inay cadaadiyaan. Marka ayay cadaadinayaan talow?
Waxa weeyaan maamulka waxa weeyaan Masaarida. Haddaba the Egyptian forces out of Somaliland by force, waxa ay doonayba markaa lagu the Egyptian force in ciidanka waxa weeyaan Masaaridu out of Somaliland inay kaga baxaan Somaliland by force, ciidan. Marka waxa weeyaan Britishkii guumeysanayay Cadan. Marka Cadan waa guumeysi uu haystay Ingiriisku. Marka waxa weeyaan Ingiriiskii weynaana dee wuxuu joogaa Yurubtiisii. Haddaba Cadan Ingiriiskii joogay ayaa waxaa lagu yidhi wuxuu doonayey waxa weeyaan Egyptian force in ciidanka Masaaridu out of Somaliland inay Somaliland kaga baxaan by force, ciidan, in awood ay kaga baxaan. Laakiin Ingiriiskii kale Yurub joogay baa ka maskax fiicnaayo. But laakiinse the British government, dowladdii waxa weeyaan Ingiriisku ee Yurub joogtay, refused that intention, soo jeedintaa way diiday markaa ama fikraddaas oo yacni waxa weeyaan in xoog lagu qabsado way diiday. Markaa way diiday oo waxa weeyaan in xoog lagu qabsado waa fikradda ay sameynayeen ciidanka Ingiriiska iyo Cadan joogay, way kasoo horjeesteen. Marka waxa weeyaan Ingiriiskii markaa weynaa. Waaya, haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee xagga inoo taala waxa weeyaan goorma ayay Ingiriisku ka baxeen waxa weeyaan Masaaridu, cafwan, Masaaridu ay ka baxeen Somaliland? Goorma ayaa Masaarida laga saaray Somaliland? Mar haddii waxa weeyaan ciidankii waxa weeyaan islahaa xooga ku saara ee Ingiriisku lahay Cadan joogay, Ingiriiskii waxa weeyaan Yurub joogay uu u diiday, uu ku yidhi waxa weeyaan xoog lagagama saarayo. Goormay ka saareen? Seesay uga saareen? Bal u fiirsa ardaydaba. When, haddaba goorta, the British Empire, waxa weeyaan dowladdii ama boqortooyadii Ingiriisku, occupied, markaa ay qabsatay, Egypt, Masar, in 1982-kii. Bal u fiirsa halkaa. Waxaa lagu yiri markaa fikrad kale Ingiriiska weynaa keenay. Masar waa tii haysatay markaa Somaliland, Cadanna waa kii Ingiriiska ciidankiisu fadhiyey. Waxay doonayeen markaa ciidanka Cadmeed inay xoog ku qabsadaan, laakiin Ingiriiska weyn baa u diiday. Oo talow fikrad u damacsanaa, fikraddan u damacsanaa. Waxaa lagu yidhi British Empire, waxa weeyaan dowladdii waxa weeyaan iyo boqortooyada Ingiriisku, occupied Egypt, Masar tii weyneed bay qabsatay. Kumabay fikirayn Masar tan yaray Somaliland gumaysanaysee. Waxa ay qabsatay baa lagu yidhi Masartii weyneyd ay qabsatay. Markaa Masarta weyn haddii la qabsadona, Masaarida yarar ee wadamadan kala gumaysanaya way iskaga baxayaan, waxa kala wareegaya waa Ingiriiskii. Goormuu qabsaday marka Masar Ingiriisku? Wuxuu qabsaday 1982-kii. The Egyptians, waxa weeyaan Masaaridu, withdraw from, waxay ka baxeen, the Somaliland territory, xadka ama dhulka Somaliland bay ka baxeen waxa weeyaan. And that was, kaasna waxaa markaa the end of Egyptian representation, wuxuu ahaa dhammaadkii maamulkii ama waxa weeyaan wakiilada ay ahaayeen Masaaridu. Kaas markaa wuxuu ahaa, that was, wuxuu ahaa, the end, dhammaadka, of Egyptian representation, Masaarida waxa weeyaan joogitaankoodii waxa uu ahaa dhammaadkoodii buu ahaa markaas waayo of Turkish rule, uu kaga tegay markaa maamulkii Turkidu. Marka Masaaridu goormay Somaliland ka baxeen? Waxay ardayga ka baxeen 1982-kii. Goorma maxaa dhacay? Waxaa dhacay baa lagu yiri waxa weeyaan Cadan, waxa weeyaan Masartii weyneyd waxaa qabsaday ciidankii marka waxa weeyaan Ingiriiska. Taasina waxay ahayd marka waxa weeyaan the end, dhamaadka, of Egyptian representation, maamulkii waxa weeyaan ama joogitaankii Masaaridu oo wakiilka uga ahaa of Turkish rule, waxa weeyaan maamulkii Turkiga waaye. Where the control of the Zeila, isla markaa waxay lumiyeen, where, halkaasoo markaa they lost, ay ku lumiyeen, the control, maamulidda ama haysashada, of Zaylac, Berbera and Herar. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan way lumiyeen markii Ingiriisku uu qabsaday Masartii weynaa. Iyaga ayaa noqdayba dhul la guumeysanayo. Marka maxay wadamo kale sii haystaan? Marka waxaa lagala wareegay, waxa aanay lumiyeen maamuladii Saylac, Berbera Iyo Herar. Waay, saddexdaa midhaa marka layliskaas kusoo daya hadii la yidhaahdo. Waay, what did Egyptians implement in Somaliland during occupation? Maxay ka qabteen? What did Egyptians implement? What did Egyptians implement? Maxay Masaaridu ka qabteen? Implement marka waa waxqabad. Maxay Masaaridu ka qabteen in Somaliland, waxa weeyaan ama ay ka fuliyeen Somaliland during occupations, intii ay shaqadoodan wadeen ama hawshoodan ay wadeen inay haysteen? Who did capture Egyptians? Yaa ka qabsaday Egyptians, Masaarida, from Somaliland, dalkeena Somaliland? Who did capture, yaa ka qabsaday marka Egyptians, Masaarida, from Somaliland, dalkeena Somaliland? When, goorma ayaa Somaliland, dalkeena Somaliland, come under, uu hoos yimid Egyptian administration, maamulka Masaarida? Goorta hoos yimid ka rabaa. Halkan buugu qori maayo, anaa inta idin sheegi doona. Wuxuu hoos yimid 1874-kii, 1874, 1874, 1874. Marka waa 1874-tii bay hoos timi. Su-aashana saa kaga soo jawaaba. Khayr baan idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.